Warshadee waddankaaga. Bismillaahi araxmaani araxiim. Warshadeyntu waa wadiiqada ugu wanaagsan ee lagu kobcin karo wax soo saarka waddanka iyo dhaqaalihiisa. Dagaalada sokeeye awgeed waxaa jiray caqabado aan u suura gelinaynin warshadeynta, sida korontada oo qaali ah, maqnaanshaha nabadda iyo la'aanta laamaha sharci dejinta. Laakiin maanta waxaa muuqata yididiilo dhanka qiimaha korontada oo hoos u dhacay deegaano badan oo ay nabadi ka jirto, iyo shuruucdii kala hagaysay ganacsatada oo badankoodii la meelmariyey. Marka waxaa lagama maarmaan ah inuu dadaal wadareed dhex maro dowladda, ganacsatada, bangiyada dalka ka jira, hay-adaha waxbarashada, mujtamaca diyaasbarada, mujtamaca dalka joogay, kuwaasoo dhan inay dadaal wadareed sameeyaan si ay warshadaha u kobciyaan, insha Allahu tacaala. Waxaa maanta jirto fikrado cusub ay qurbajoogtu keentay oo wax weyn kusoo kordhiyay warshadeynta iyo kheyraadka dalkeena, kuwaasoo maalgelin ka helay ganacsatada dalka joogay. Tusaale ahaan, waxaa jirto shirkadda Saafi ee soo saarta malabka ee kusoo kordhisay dalka shinni dhaqashada casriga ah, taasoo u horseeday inuu dalka soo saaro malab dabiici ah oo aad u fara badan oo horey aan loo arag, shaqo abuur iyo dakhlina u abuuray mujtamaca beeraleyda iyo xoolo dhaqatada gaar ahaan. Shirkadda waxay jadwal u samaysay xilliga ay ubaxeeyaan dhirta ay shinnidu malab ka samayso ee dalkeena, dhirtaas oo ay ka mid yihiin dhir daawo ah sida quraca, khansaxa, jeerinka, cadaadda, gobka, sarmaanta, bilcilka, xararka, xamurka iyo dhir kaloo aad u fara badan oo dalkeena leeyahay. Taasna waxay u suuragelisay in shinnida loo raro ama loo musaafiriyo degaano badan oo aan hore shinnida looga dhaqan, sida gobolka Galgaduud, deegaanada Ceelbuur, Ceelgaras, Ceelshiil, Dhuusamareeb, Goroyo Ceel, Xarar Dheere, Cadaado, Cabuudwaaq iyo sidoo kale gobolada Hiiraan iyo gobolada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Baardheere, goboladaasoo awal ka hore beeraha aada uga bixi jireen. Kuwaasna maanta waxaa laga keenaa jirigaano aad u fara badan oo malab ah, waana taas Ilaahay nicmadiis, dakhli iyo shaqo abuurna ay u samaysay deegaanadaas. Shaybaaro oo caalami ah oo Turkiga iyo Imaaraadkana waxay caddeeyeen in malabka Soomaalida uu yahay malab aad u tayo badan oo tayadeeda iyo caafimaadkeeda aad u fiican yahay. Marka haddii anaga aan Soomaali nahay, Soomaalida qurba joogta ah iyo kuwa dalka joogayba, waxaa nala gudboon inaan iibsano ama aan iibgeyno waxyaabaha dalkeena ka soo baxa, sida malabkan ama warshadaha yaryar waxa ay soo saaraan, inaan macnaa aan anaga isticmaalno, aanna u iibgeyno wadamada aan anaga martida ku nahay. Sida aad og tahay, malabka Yemanta waxaa qaaliga ka dhigay waa Yemaniyiinta qurba joogta ahaa oo uga sheekeeyay dadka tayada malabkooda. Taas ayaa sicirka kor u qaaday. Mujtamaca Eeshiyaanka ah waxaa lagu yaqaanaa inay dhiirigeliyaan warshadaha wadankooda oo ay mar walba adeegsadaan waxyaabaha laga soo saara dalkooda, taasoo u horseeday horumar dalalkooda ah. Ugu dambeyntii, dowladda waxaa muhiim ah inay dhiirigeliso warshadaha dalka oo canshuur yar, canshuurta ay ka dayso sanooyinka hore, sida ay warshadahaas yaryar cagahooda ugu soo istaagaan. Badanaaba ganacsatada yaryar ama warshadaha yaryar waxay u baahan yihiin naas nuujin intay cagahooda uga soo istaagayaan, oo in canshuurta laga dhaafo ama canshuurta laga yareeyo, taasoo u suuragelinaysa in warshadaheena ay khubad yeeshaan. Maxaa yeelay qaaradda Africa isbeddel weyn ayaa kusoo socdo. Waxay saxiixeen inay Africa isla ganacsato si xur ah. Marka Soomaaliyana qeyb weyn ayay ka tahay qaaradda Africa. Marka haddii aan warshadaheena ku dadaalno inaan hore u marino, waxaa nuu suuragelinaysaa inaan gacanta sare ku lahaano suuqan weyn oo Africa ah. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan jeclahay inaan ka faa'iidaysateen. Baazi Busuri oo xubin ka ah ururka qurbajoogta Soomaaliyeed. Daawasho wacan.